Cabdirasaaq Khaliif oo maanta hadlay wuxuu sheegay inuu sidii Somaliland ay Laascaanood uga saareen Ceerigaabona uga saarayaan.
Waxaan qabaa in xisbigiisii uu xilligaa ka tirsanaa uu maanta dalka maamulayo. Arrintaa uu leeyahay si yar baan uga saaraya Somaliland meesha, waxaan filayaa in ay suuragal tahay, haa.
Siday suurtagal ku tahay?
Dee maanta labuu isla hela, xisbigii uu ka tirsanaa oo dalka haysta baan ku uri, iyo isagii oo musharax u ah maamul inaga soo horjeeda, laakiin Somaliland ka
Xisbiga aada leedahay wuu isla helay oo garab ma garab buu siinayaa inuu Laascaano, inuu Ceerigaabo qabsado xisbigu?
Horta Horta xilligaaba waxay ku doonaya xisbiga Waddani uu ka celcelinayay in deegaanadooda looga soo baxo, deegaanada beelaha Dhulbahante in looga baxo, si aanu xisbigii ugu celcelinayey.
Meel xisbi qaran oo Somaliland ka tirsanahay.
Mar walba wuu ku celinayey, mar kasta wuu ku celinayey. Saacadihii ugu dambeeyey, minitiskii ugu dambeeyey oo uu iscasili doono, xisbigu si buuxda oo adag buu u difaacaya Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba lacagtuu isku sharaxayo ee halkaa uu ku tegayo, ujeeddadii la doona ha kala ahaadeen, in ay xisbiga Waddani bixiyeen baan aaminsanahay, waana dee xantu way badan tahay.
Marka xisbiga Waddani ma cadowga Somaliland inuu yahay?
Adigu si ay doonaan ha noqotay siyaasaddu.
Ila saas unbaad u dhigaysaa.
Maya.
Say doonaan ha u noqoto ha odhan. Xisbi xaakimkii waddanka haystay inaad ku tilmaanto xisbi cadowga Somaliland soo taageeraya, miyaanay taasi qadaf kugu ahayn?
Miyaanu markii hore ka tirsanayn? Miyaanay Somaliland Laascaanood ka tirsanayn? Maxaa isbedelay markii saddexaad ciidanku soo jabo kuwa lahaa walaalaanu nahay beesha Harti, annaga mataanaanu nahay, ma rabo wax eeda may jeedin. Ilaa iyo markii uu lahaa Somaliland been baan ugu dhaartay, mar keliya hal mar may eedaynin, kamanay hor imanin. Ma ilaa iyo maantana eedi ma jeedin. Waxaan qabaa inaanay kala fogeyn sidii ay u taageersan yihiin u taageersan yihiin.
Warku caawa waa bilaa Kulmiye.
War Kulmiye lacag kuma lihidi.
Haddaba ma Xirsaad lacag ku leedahay iyo Waddani?
Dee Xirsi soonaga xayeysiinaya, maxaad ku haysataa?
Xisbi baad imika eeda usoo jeedaysa leedahay Cabdirisaaq Khaliif iyo isagoo isku mid.
Dee waa isku mid, ninkii waday ee soo saaray isagu ahaa.
Deegaankii Aga Bare maalintii dhaweed shaqaaqadu ka dhacday, war baa ka soo cusboonaaday. Warkaas calow bal noo faahfaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Arrintaasi waa jirtaa. Xalay odayaal baa dhaaranayey oo meesha ka buuqayey. Waxaana waxa fiicanta inay soo afgo'do. Si ahaatee hadda waxaan u sheegayaa dadka in cid kasta oo doonaysa cadaalad, cid kasta oo doonaysa cadaalad inay marka hore soo iibsato buugga uu Xirsi qoray.
Waa gartay.
Ama deegaan ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Waxa weeye miisaanka cadaaladda de halkana lagu soo qora, halkan aanu ku dhan yahay. Marka waxa weeye deegaanadii naqalinaya waxaanu u diraynaa buuggaasaan u diraynaa. Buuggaana waa inay ka faa'iidaystaan, waayo maxkamadaha iyo maamulada dowladda iyo hay-adaha ay u qayshanayaan inay joojiyaan, waayo dee cadaaladdii see u dhammayn nin baa dhammaystiray. Beelaha Somalilandna waxaanu ogeysiinaynaa in cid kastoo isku dayda inay ka hadasho arrimahaas oo kale ay u timaaddo beesha Habar Jeclo si loo qanciyo, cadaaladda loo mariyo.
Dadkaa cabanaya maxay ka cabanayaan, calow?
Waxay ka cabanayaan kamberigii halkaa dhawaan shaqaqadu ka dhacday. Marka waxay leeyahay hana laga qaado.
Waan weli laga soo raray meeshii. Waa gartay.
Sida muuqatana waxaa isku haya dad deegaana dee meesha isku haya.
Waa gartay.
Oo dee bahalkana wax leh, wax ku leh. Marka dee waxa weeyaan qolana waa si jeclaysanaysaa, qolana dee waxay leedahay hana laga qaado, waa ka dhantaa.
Deegaan ahaan kambanigu faa'iido mau yahay?
Waxaan filayaa inaan wax faa'iidii ugu jirin. Waxaynu u noqonayna marjac loo noqdo imika miyayna yeelan, miyaan buug la qorin oo aan lagu dhamaystirin cadaaladdii dalka?
Maad akhriday buugga?
Dee maxaa soo mise maxaa waxaana dadii ka dooneen? Wasiiraa joogay, wasiir ku-xigeenaa joogay, agaasimayaal baa joogay. Soo intaynaga mas-uulka intaa ma aha. Odayaal dhaqameedna way joogeen.
Waa gartay.
Markaa dee buuggan way wada ansixiyeen oo anigu man akhriyine. Waxay yidhaaheen madaxweynaha keliyuu baa diidey.
Oo yidhi
Muxuu u diiday?
Wuxuu yidhi hawl xoog lan hayaayoo buuggan arrimahaygu duulaan ku yahay buu yidhi madaxweynuhu.
Miyuu ku qornaa madaxweynuhu?
Macali dee siduu hadalka u dhiga weeye, madaxweynahun baa diiday buu yidhi.
Waa garta.
Marka waxaa weeye marka buugga intiisa kale dee wuu dhamaystiran yahay, haddaan akhriyo iyo haddaan akhriyin labadaba. Maxaa haddaa waxaana makhluuqa ka doonaa war adigu?
Dadka ka qayb galay markaad iska dayso, adigu buugga adiga xalayna radiyey ama cambaareeyey, maxaad imika dadka u leedahay buugga aada ama iibsada? Ma buugga ma waxba lagaaga soo sheegay?
Buugga beel baa iskale dee marka hore.
Beel ayaa dee.
Beel Habar Jeclo layaa iskale. Inaysan weyne annaga miyaanu ahayn?
Waa gartay.
Inaysan weyne la odhan jiray miyaanu Habar Jeclo ahayn? Isagoo dunidu laba tahay, garta siduu u dhiqi jiray aad arkaysay.
Ma gar baa ku qoran buuggan?
Haddaa maxaa ku qoran? Cadaalad baa ku qoran dee.
Miyaad iska malaawaaleysa adigu buugga wax ku qoran? Ma ciwaanku baad ka raacaysaa?
Buugga guddoomiye xisbi qoray ee intaasoo sanadood laga shaqaynayay ee weliba garyaqaanadu meesha fadhiyey ay lahayn dhaqan geli, dhaqan geli maxay tahay? Se in lagu dara maaha nidaamka dalka lagu xukumayo.
Ma dastuur baa buuggu? Maxaa loo dhaqa, sidee loo dhaqan gelinaya?
Dastuur bu horba buug waa cadaalad, waa miisaanka cadaaladda.
Dee miisaanka cadaaladda ila waa kitaabka Ilaahay bay ku qoran tahay. Buug Xirsi qoray magacuun inuu bixiya laga yaabo.
Adigu Marna hana odhanin buuggana waa dhamaystiraya, marna waddo kale ha noola leexanin. Shareeca islaam oo aynu dee ku dhaqanaa ma jirto. Maalinta aynu wax dhaxlanayno ama naag la mehersanayo ama dhaxal ama arrimo dhaxlo laga hadlayo ayaanu gebigeedaba xasuusanaa dee dooranaa, marka laga reebo dee salaadahaynu tukano.
Waa gartay.
Gawladii marka waxa weeyaan buugga kan ha loo daba fadhiisto dhammaan beelaha Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waa inay dee beelaha Habar Jeclo u yimaadaan ay qanciyaan.
Adigu buuggan mid baan ku weydiinaya. Buuggan aad ilaa xalay hadal hayso ama cambaaraya, waxaad tidhahdaa waxaas wax ka jira ma jiraan, ama waxaad tidhahdaa buuggaasi wuu wanaagsan yahay, iibsadoo ku dhaqma. Aniga marba hay odhan buugga Habar Jeclaa la iyo mar waa dastuur iyo mar waa cadaalad, marba meel hayla ka cine.
Miyaanu dee mid ahayn buugga ninka qoray maad garanay horta? Nin waala baata anigu ku dhaqmi maayo dee aniga kula hadlaya.
Hadda maxaad dadka u leedahay iibsada?
Dadku waa kuwa loo soo qoray, meesha looma soo qorin dee. Meesha iyada iskale hoo dee haysato oo eegeysa markay doonto. Laakiin dadka waa inay dadka kale ku dhaqmaan.
Waa gartay.
Waana xisbi xaakimkii oo dee guddoomiyuu ka yahay.
Waa gartay.
Marka waa inaan dee aan la leexleexan, inaan la leexleexan. Buugga guddoomiyaha xisbiga qoray dee waxa weeye hay-adii cadaaladda iyo garsoorku way fadhiyeen meesha, xataa wasiirkii garsoorka fadhiyey oo ansixiyo sii daayey.
Waa gartay. Waa gartay.
Xadaadu ka rabtaa markaa?
Waxba kama rabee, aynu buuggaa ka gudubno. Si baad ugu dhegan tahay oo kaa shakiya.
Ha iga shakiin. Agi markaad waddo kale aad u samaynaysaa buuggaas oo aad iga dhigaysaa nin diidan.
May, imika waabaad xayeysiinaysaa, iibsadaad leedahay ba suuqgeyn baad u samaynaysaa si baad u taageersan tahayo oo haddana si baad u diidan tahayo, warkaaguma caddee. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, nimankii Puntland waxay qabteen hub, ilaa hadda la garan maayo hubkaasi xagguu u socday. Waxaana la leeyahay wuxuu u rarnaayo u socday Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa hubkaa wax akhbaara ka haysaa?
Hubka waxaa ka akhbaara ka hayaa, marka hore horta markabka siday cillad baa ku timi.
Waa garta.
Wuxuu ku soo eertay xeebaha.
Waa garta.
Marka cilladu ku timaado, sharciga u yaalla waxa weeye inuu meel xeeba uu ka eerto oo haddii xaaladdu sii xumaato uu badbaadiyo dadka saaran ama kuruugga saaran dee inuu badbaado weeye.
Waa garta.
Soo maaha? Markabkaasu dab baa ku khasabtay meesha inuu yimaado. Sidaasay ku arkeen ciidamada badda ee Puntland, waana u tageen oo gudihiisay galeen. Adigii daawanayay dee hubka saaraa.
Waa garta.
Hubkaa waxaa le dowladda dhexe Soomaaliya, waxna ma yeeli karaan qolada qabsata.
Ee la caddeeyey inuu leeyihiin.
Sida wararku soo baxayeen, haa, sidaasaa la sheegaya.
Waa garta.
Dowladda Turkiga tiradiga ka jawaabaynaa markabka.
Oo uu ka yimi Turkigu ka yimi.
Haa.
Waa garta.
Laakiin waxay dee ku hanjabeen inaan aanay wax faragelina ku samayn karin Puntland. Ya.
Marka si sharci darro ah xeebta u marayay oo aan haysan sharcigii iyo leysinkii meesha ku marayay hadday qabtaan.
Dowladda dhexe Dowladda dhexe Soomaaliya mandate haysta bay leeyihiin. Maamul goboleedka adiga waxba ka weydiin mayno.
Waa garta.
Hubkana dee lama degi karaan, waxba kuma samayn karaan.
Maadaama khilaafka Puntland iyo Soomaaliya uu meel xun marayo.
Laba dowladood ma kala ahaa. Turkigu ma yaqaano dee inay dowlad iyo maamul goboleedkeed buu yaqaanaa. Saasuunu dee ku dhaqmaya.
Waa garta.
Midda labaad, hubkan hadday la degaan waa combyuutarrasid weeye gebigiisuba. Waxba ma taraya, waa dhagax. Hadday xitaa la degaan, mid kasta halka uu maraya baasweynaa ku xidhan dee. Marka hore waxaa laga soo taxadiraa.
Markabka Boosaasaa dee lagu soo xidhay, Siciid Denina wuxuu tegey Boosaaso su markabka usoo eego. Marka haddiiba ay Puntland gacanta ku dhigto, muxuu faa'iido usoo kordhinaya?
Faa'iido usoo kordhin maayaan qaba anigu.
Waa garta.
Sida baabuurtan hay'adaha oo kale ay isticmaalaan.
Ma la odhan karaa Hubkaasi waa hubkii uu Xasan Sheekh rabay inuu keeno Laascaanood iyo bariga Sool?
Waxba uma tari maayaan qaba anigu. Dee halkee Laascaanood ma waxay leedahay, ma xeeb bay leedahay mise bad bay leedahay? Halkee buu geyn lahaa markaa? Ila wuxuu meel lagu hagaajiyey leedahay. Haddii uu u baahan yahay oo la daraynayo, diyaarado kusoo daadgurayn lahaa diyaarado.
Waayahay, Cabdirasaaq Khaliif oo maanta hadlay wuxuu sheegay inuu sidii Somaliland ay Laascaanood uga saareen Ceerigaabana uga saarayaan. Hadalkaasaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa uun xilliga Laascaanood wuxuu ka tirsanaa golaha wakiilada. Waxaanu ka soo jeeday xisbiga Waddani. Haldheerigii uu ku badiyey wuxuu ahaa ninka layaha Gurije. Ilaa iyo maanta Gurije wuxuu ku celceliyaa inuu ku faanayo ama ay guulu tahay Inuu codeeyey oo weliba intuu ka soo leexday xisbigii uu ka tirsanaa uu isaga uu doortay.
inuu codeeyey.
Wuxuu ka dhigtaa taariikhdii CV buu ka dhigtaa. Haddana waxaa qabaa in xisbigiisii uu xilligaa ka tirsanaa uu maanta dalka maamulayo. Arrintaa uu leeyahay si yar baan uga saaraya Somaliland meesha, waxaan filayaa in ay suuragal tahay, haa.
Siday suurtagal ku tahay?
Dee maanta labuu isla hela, xisbigii uu ka tirsanaa oo dalka haysta baan ku iri, iyo isagii oo musharax u ah maamul inaga soo horjeeda, laakiin Somaliland ka
Xisbiga aada leedahay wuu isla helay oo garab ma garab buu siinayaa inuu Laascaano, inuu Ceerigaabo qabsado xisbigu?
Horta horta Xilligaaba waxay ku doodaya xisbiga Waddani uu ka celcelinayay in deegaanadooda looga soo baxo, deegaanada ay ku doodayaan ama deegaanada beelaha Dhulbahante in looga baxo.
Meel xisbi qaran oo Somaliland ka tirsanahay xisbi xaakam.
Si aadu xisbigii ugu celcelinayey, mar walba wuu ku celinayey, mar kasta wuu ku celinayey in looga soo baxa deegaankooda. Saacadihii ugu dambeeyey, minisiskii ugu dambeeyey oo uu iscasili doono, xisbigu si buuxda oo adag buu u difaacaya Cabdirasaaq Khaliif oo ilahay golaha guddoomiyaha golaha wakiilada waa in la qaatay hadalkiisa. Waxaa ka horreeyey dagaalkii laynagu soo qaaday Tukaraq May, muxuu aha, Maydii u horreysay ee Muuse Biixi ka qayb galo oo maalintuu lahaa aabayaashiin iyo baanu ismudanay iyo awowayaashiin. Dagaalkaas si oo aada loogu dhintay labada xagba, si aada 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 bay u cambaareeyeen xisbigu Waddani. Bilcaad anigu joogay waa doorashada way cusbayd markii la kala helay labada dhinac, qolana dhaawacii iyo meydadkii la keenay ayay ka hortegaysay. Dhinaca galbeedkana, maxaan ku idhahdaa, mudaaharaad baa ka socday lagu diidan yahay dagaalka meesha ka dhacay ee lagu diidan yahay, oo si cadoo baleen oo hadda la qarsanay buu ahaa. Haddana hadalkaa anigu aad baan u qoonsada. Markay ugu yar tahay deegaanada ay xukumaan qoladaas, waxaan qabaa xisbiga Waddani inuu mar walba ku doodo ilaa iyo hadda inaan deegaano ay ka soo jeedaan qoladaas ciidamadeeda laga ilaaliyo. Sidoo kale maxaabiista xidhan ku xidhan Laascaanood, mar kastoo lasoo qaado, xisbiga Waddani Waxaa ku idhi wuu ka hor yimaadaa. Waxaa la yidhaha laga hadli maayo sabtigaa, laga hadli maayo. Waa in dadka marka hore la nabadsiiyo way ku doodaan. Ciddii nabadsiin lahayd ee arrintaa ku tallaabsan lahayd de waa xisbiga dalka haysta imika maamulaya, halkaa uma dhaafaan. Maxaabiistana way iska kabeeyaan marka ay arrintu halkaa marayso.
Cabdirasaaq Khaliif waxaynu ognahay inuu sarkaal xisbiga Wadaniga ka mid ahaa, guddoomiyihii golaha wakiilada Somalilandna ka mid ahaa, uu ahaa nin Somalilandera uu ahaa intaanay arrintani dhicin iyo dagaalka Laascaanood.
Imikaba waa yahay, haddaba wuu yahay.
Iminka fikir kale uu haystaa, Somaliland buu duulaan ku yahay, maamul laga sameynaya Laascaanood buu musharax madaxweyne u tartamaya. Sidee baad labada xaaladood adigu isu qabansiinaysaad leedahay? Ilaa hadda wuu taageersanyay, ilaa hadda xisbiguu ka tirsanyay, xisbigii baa gacan siinaya, see odhan kartaa?
Waxaan u qabaa haddaba lacagtuu isku sharaxayo ee halkaa uu ku tegayo, ujeeddadii la doona ha kala ahaadeen, inay xisbiga Waddani bixiyeen baan aaminsana, waana dee xantu way badan tahay.
Marka xisbiga Wadani ma cadowga Somaliland inuu yahay
Adigu si ay doonaan ha noqotay siyaasaddu.
Ila saas unbaad u dhigaysaa.
Maya.
Say doonaan ha u noqoto ha odhan. Xisbi xaakimkii waddanka haystay inaad ku tilmaanto xisbi cadowga Somaliland soo taageeraya, miyaanay taasi qadaf kugu ahayn?
Miyaanu markii hore ka tirsanayn? Miyaanay Somaliland Laascaanood ka tirsanayn? Maxaa isbedelay?
Hadda dagaal baa dhacay, soo maaha?
Dagaal sooma dhicin. Xilligaa dagaalku ka socday Laascaanood waxaad ogey taageerayaasha xisbiga Waddani wixii ay sameynayeen ee ka mid ahayd baaqyada isdaba joogga ay ahayn dagaalka adigu kulama jira Muuse Biixi. Weli waxay isticmaalayeen Muuse Biixi kulama jira dagaalka haddaanu nahay beesha Garxajis. Markii labaadna waa kuwii galay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ee geliyey jabhadda hubaysana ciidanka ku laayey. Markii saddexaad ciidanku soo jabo kuwa lahaa walaalaanu nahay nimanka maxaa walaalaanu nahay beesha Harti, annaga mataanaanu nahay. Markii saddexaad Cabdirasaaq Khaliif ma rabo wax eeda umay jeedin ilaa iyo markii uu lahaa Somaliland been baan ugu dhaartay. Mar keliya hal mar amay eedaynin, kamanay hor imanin ma ilaa iyo maantana eedi ma jeedin. Waxaan qabaa inaanay kala fogeyn sidii ay u taageersan yihiin u taageersan yihiin oo aanay waxba iska bedelin. Ciidanka qarankana haddii uu Cabdirasaaq Khaliif guulaysto, waxaa qabaa in la odhan doono ilaa iyo magaalada Ceeri Gaabo daantooda inay ha yimaadaan, ha dhowto ama ha la wada hadlo ama barnaamij kale ha noqotee.
Warku caawa waa bilaa Kulmiye. Kulmiye ma waaye soo gebagabay.
War Kulmiye lacag kuma lihidi.
Haddaa ma Xirsaad lacag ku leedahay iyo Waddani?
Xirsi sooga xayeysiinaya, maxaad ku haysataa?
Xagaad ku xayeysiinaysaa? Gudoomiye xisbi baad imika eeda usoo jeedaysaad leedahay Cabdirisaaq Khaliif iyo isagoo isku mid.
Waa isku mid. Ninkii waday ee soo saaray isagu ahaa. Been baad ku sheegay mise run? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.